Dadka halkan ku banaanbaxaya ayaa waxa ay socod ka soo bilaabeen gurigii Allaha u naxariistay ay ka geeriyootay gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan kufsi lagu geystay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo raggii kufsiga ku geystay ay halkaasi ku dileen. Dadkani ayaa dalbanaya cadaalad, iyagoo Goobjoog la hadlayana waxay dhaheen:
Xamdi, Xamdi, magii xataa waa iloobay. Xamdi cadaalad sax inay heshaan. Waxaa dili Soomaali, waa ninka dili Soomaali waaye. Maxaa u dilay? Maya, waa oyna, maxaa oynaya? Kolkii ilaahay kuma nool. Taada kale sharciga Islaamka wuxuu qabaa gabadh qofkii kufsado meel public ah in lagu dilo. Gabdhahan walaasheena kufsaday waxaan rabnaa anigaa dileeno. Dhallinyarada Soomaali haddaan anigaa dileeno, yaanana dilin. Hanaala soo qabtaanala duugo. Anigaa dileeno, anigaa dileeno. Xamdi cadaalad. Qabiil ma rabna anaga, Soomaaliya. Xamdi dadka dilaan keena. Xamdi dadka dilaan keena. Keena Xamdi, Xamdi cadaaladda rabtaa. Dadka dembiga galyaa lagu bedelin. Anagaana dilanayna. Sharci Islaamka wuxuu qabaa gabar qofkii kufsado in dhagax lagu dilo oo dad badan dilo la duugo. Ma qabtaa sharci Islaamka?
Waxaan ka codsanaynaa in cadaalad nala siiyo. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Haddaan cadaalad la helina dhib ka xun baa dhici doona. Xamdi annaga waa argudi karnaa. 16-ka degmada gobolka Banaadir aan ka soconnaa. Qabiil kuma soconno, qaran baan ku soconnaa. Inta waa u jeediin inta Soomaali socoto. Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad, cadaaladaan rabnaa.
Ayadoo laga cabsanayo Xamdi, cadaaladda ana loogu waajib gudo. Annagoo degmada Daynile ka soo bilowna mudaharaad ilaa ku imaanay CID, ilaa CID ridda CID aan taaganahay. Xaqa Ilaahay nagula waajibay. Haddana hoteelka aan u socno, hoteelkana soo gudba aan rabnaa, laakiin xaqa hanagala cadaalada noogu dhaqo. Sida ilaah qabiil nagala tahay, annaga shacabaan nahay, qabiil shaqo kuma lihin. Xamdi qabiil dad ma aqoon. Ilaahayga ha ka cabsadaan, Ilaahay awoodda lahaa. Hadday dugsi sare dhamaysay, adduunyada rajo ka laheed, laakiin ayaga rajo la'aan Allaha dhigo. Laakiin annaga cadaaladda.
Maalmahan dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayey kadib dilkii iyo kufsigii loo geystay Xamdi Maxamed Faarax ee dibadbaxyo lagu dalbanayo in ay gabadhaasi cadaalad hesho. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay goordha waxay sheegeen in la sii daayey laba ka mid ah raggii falkaas kufsiga ah lagu soo eedeeyey. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.